Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa barnaamijkeena Ii Jilci, yaa ii jilci mar kale soo dhawaada. Wixii su-aala intuu Ilaahay iga soo qaado, Allah idii barakeeyo. Adinkane cilmiga hanaliyo dhigaa la yiri, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada. Soo dhawaada, welcome. Cabirta maxaa macquul noqon karo? Yaa arrinkaa ma dhici karaa? Qofkuu haysto haa, waaba haystaa, oo wuxuu dhihi karaa qofka: "Walee arrinkaas waa arkay, Allaha ila garab galo, Allaha ii sahlo, Allaha ii saqri, inta islaamana Allaha ka haayo, anigana Allaha ii fududeeya." Sax, taasaa nagu habboon. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada. Marka cabira waxaa idin leeyahay, maanta haddaa wacantoo wanaagsan tahay, berri kasii fooljigno. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka biyo caadiyoon celcelinayna biyuhu maaha, yaa waa problemka adduunka ila garo macbilow raba adduunka. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel la dhegeysta waaye. Anigana maamo waana waaye. Hayehe, soo dhawow. Saaxiibtinimo wanaagsan. Yaa saaxiibkaaga waxaa layidhi kuma caddeeyo kuma madoobeeyo, siduu yahoo kaa yeelaa. Dabcan waxaan kula jeclaa inaad noqotid qof waano, qof dantiisa usoo jeestay, yaa soo jeesta. Insha Allah, Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Haye, aniga wax ma haayo, Ilaahay baa waxaaye. Wax kheyr la Allah idinkala kulmiya adduunkan howlihiisa iska noqdeen bandarka. Saaxiibtinimo wanaagsan. Programka waxaa la yidhaahdaa Iyo Jilci. Qaybta hoosena waxaa ka heli doontaa biidnillaah. Ma cuntaa, ma cabtaa? Yaa waxaan gaaray levelkii oo nalagu hubsanaya inaa cuntaan, inaa cabtaan daryeelka. Ahey, mar walba way jirtaa qof dhag jalaq ii siinin, ama si guud iigu xiran ama si gaar iigu xiran. Marka waa jeclaan lahaa inay dhag jalaq ii siisaan, laakiin mar walbe waa idinku daraa. I include you for what I'm saying, okay? Hadalka idinku dara, hadalka isku soo dara. Hadal waa la qaybsadaa, meen waxaa la dhihi jiray, yaa hadal waa la wadaagaa, meen mise cuntaa la wadaagaa ay ahayd wixii la dhehe, ila garta. Hadalka aa wadaagnay. Soo dhawaada, su-aalahan galaynaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ma waxaan filayna mase waxay noqotay? Yaa meeshaa meel la dhegeysta waa saaxiibayaalo. Waxay naga noqotay da aragnay amarka Ilaahay. Su-aasha koowaad waxay tahay: Maama Waano, waa ku salaama. Salaanka bacdi, waxaa igu soo noqnoqday infectionka hoose. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Arbacaya mugdiba waa isla kacaa, waa isla fadhiistaa. Maamooy, maxaan sameeyaa? Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soomaaliya waxay tiraahdaa waxaas day, waxa ka sokeeday. Arrinkaas waxa keenaa layska rabaa. Dhaqaatiirta waa run, waxaad u baahan tahay baanis ama dabiib ama xaraarin ya ama gacan ku hayn. Marka qof maanta oo dhan ku biilaa oo wax walba kuu kala babedelaa oo wixii qarash ku baxa dabaraa oo wixii howlqabada dabaraa oo wixii garashaa, wixii informationa, wixii dhagadhagayna, wixii indha indheyna, wixii akhri akhriya abaay ma jirto. Waa inay isdabartaa. Anigana waa kuwaaniyaa, qasab kugu malihi. Inta aan la shaqeey xataa qasab kuma lihi. Waa hordhigaa nafaqada, waa baraa, waa iska baxaa. Gabadhii iga hoos qaadayso iyo gabadhii dangiigsanaysaba iyaday u taalla, laakiin waa ku dhiirigeliyaa reer dabiib inay naftooda u kacaan. Think about it. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka Ma Cuntaa Ma Cabtaa waxaan ugu diyaariyayba waxay tahay qaar badanaa weli waxay leeyihiin weli weli weli, maadaamay sanado weli weli soo lahaayeena. Waxaan hadda waxaa isleeyahay hordhig oo dheh horta nafaqadan kuu roon ma cuntaa gabaraya, ma cabtaa, ma taqaanaa ya sheygan weli qac ma ka siise? Haa iyo maya ayagay ka xirantaa. Haa waa cunaa, haa waa aqaanaa, maya ma aqaani, haddaan doonaa Ilaahay idankiisa Allah dawo iigu daro. Haye, fadhigan ka kaca. Sheekadu inay soo afjarto waa hadalku ha yaraadaa layidhi, hawsha ha badnaato. Marka gidaarka ugu dambeeya inaan garaaci rabna ma mudaa ya serious ay noqoto sheekada. Marka infectionkaa soo noqnoqonaho, xaalkaagu waa see? Horta markuu kaco qofkii arkaa arkee, fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Daawaday dhakhtarka bixiyaanna waxa waaye qawda maqashay waxna ha u qabanin.
Xoogaa yar kaarka waa ku daynaa, kabacdina waa soo noqonaa. Dadka qaar heer waxay la gaaraan infectionka hoose eeba kici waayaan, lugaha isku duwo waayaan, shaqo tegi waayaan hadday shaqaale yihiin. Xaas hadday yihiin, hayla hadlin ay ka dhacdo, layma soo agmari karo, arrinku waa iska dukum daakum, danaha ha gelin. Ma ka bixi kartaa marka gabar yar oo dhalinyaro adduun u horeyso oo dan adduunyo ay sugayso? Waa maya. Marka maxaa keena? Maxaa dhiman? Laakiin difaaca jirka markuu wiiqo ama markuu yaraado ama markuu daciifo ama markuu baaba'o, cuduroo dhan isa soo dabagalo. Ha u malayna infectionka hoose leh, dhiig la-aan, tabar la-aan, murqo xanuun, lafa xanuun, adduunyo halkaas halkaasay ka imaataa. Arrinkaa marka waa laga yaabaa inay labada qofood hadday xaas yihiin ay isku gudbiyaan. Raggu aada uma dareemaya, laakiin dumarka aad u dareemo. Ciladuhuna waa kala duwan yihiin. Marbay dhabar xanuun tahay, marbay mindhicir maroojis tahay, maray kaadi olol tahay, maray hoos cuncun tahay, maray xanuun jamaaca la socdo tahay. Qofkii xaasa arrinkaas fahmi karo. Tallaabaqaadka xataa dadow dhibaa. Maxaa la sameynaa marka hadda iyo dan? Horta bal ayaan qudaar bas ha la cuno, okay? Hilib ha laga cararo, cuntooyinka banaanka no, sonkor may, kafee iyo shaaxan kaafiin kale iyo waxay qaxwaaye may, macmacaan oo dhan may, iimaanka kiyaalaha lagu dhuuqsado. Arrinka kale, wax la shiishiilay, wax saliida leh, waxaas maraqa digaag leh, waxaasoo dhan laga cararo. Dharka hoosta laga xirto ama underwearka loo yaqaano, nigisyada iyo kastuumooyinka wixii loo yaqaano, ha la bedelo, ha la tuuro, finish, Allah idinka kaalo. Ha la soo qaato kuwa dabiiciya, okay? Kuwa dabiiciya ha la soo qaato. Haddii la heli karona dabiib ha la bilaabo, waayo Sanca dhan aa loo baahan yahay nadiifida jirkaaga, okay? Hadday laakiin aad adigoo infectionka hoose ka cabanaya aad xal boomaato lee ka daydo ama aad mar walba ku cararto antibiotic, which is not good, difaacaaga fiican iyo difaacaaga dhibaatada ku haysata, infectionka kacay iyo difaaca fiican buu wada qaadee, okay? Waa qof aan waxba fahansanayn, dhulkoo dahab iyo lacag iyo qashinba ku daadsan yahay la yiri xaaq, laakiin mashiin oo kale, ama qof aan waxba kala ogeyn, okay? Ama qof aanaba aqoonba waxaas, wixii fiican oo dhan waa qaadaa. Hadda qof aan waxba aqri karin, ka waran warqadihii guriga lagu gaday hadday daadsan yihiin dhulka? Qofkan ba'na ma aqriyo, ta'na ma aqriyo, warqad documenti oo guriga caddayntii shahaadadii guriga lagu gatayna ma yaqaano, wuu xaaqa. Iyo qof weliba careless ah. Dadka qaar baaba dhaho, "Alla, warqadan warqad fiican ay u eg tahay, armaa loo baahan yahay," ama wixii warqada qaqabto, hurgufo oo diyaariyo, meel dhigo. Hadhow, "Alla, warqadaha meelahaan uga tagay maalinta," markii la dhaho, "Haa, warqadahanaba dhulka ka qaado, halkaasaan kuu dhigay, halkaasaan dhigay, ma ogi waxay yihiin, halkaasaan iska saaray, waa kuwaasa soo qaado." Qof baaba saas xaataa samey magta, laakiin qofkaan danna ka lahayn hooshka ku qaadaa, sooma? Marka antibiotic waa saas, wixii fiicnaa xataa hooshkay kaaga qaadeen. Marka qofka waa inuu fikiraa infection. Qofkii arkaya arkay qasaankan macdanta ku dhaco ama farjiga ku dhaco, weliba kala cadad badan yahay, kala xanuun badan yahay, kala howl badan yahay. Mar buu qofka ku qasba xataa inuuna qofka socon karin. Dadka qaar way leecleecaan dariiqa markay maraan, leec leec leec, tacbaan. Xasilada qofka masinta dhanaa xoogaa uga qaldan yahay. Ilaa sinaha waa la bedelaa, waa ogtihiin, hip replacement wax la yiraha la sameeyo, sinta dhan baa la bedelaa. Dadka qaarkood oo sinta loo bedelay ma ogaa kartid, suuman iyo waxbay dhexda ku xirtaano. Haddii la doono si fiican, dhakhtar fiican oo professional ah sinta u bedelayo, ma liicaayaan. Qofka hanaa sin laga bedelayba ebedkaa isma dhihiis ilaa uu kuu sheego. Dadka qaarna waa liicliicayaan, waxaas leedahay lugaha ma bokis bokisaasay u socdaan, yaa boolo boolo Luka jabanaad u malaysaan. Ila garo, waa amar Ilaahay, ku diin ma leh. Marka cadibaad kala duduwan, kala duduwan, kala duduwana infectionka hoose lagala kulmaa. Maxaa sameynaya marka? Definitely ma laga maarmo qofka inuu Ilaahayna baryo, daryeelna raadsado. Qaas ahaan waxaan hadday mar ka badan sanadkii soo noqdaan, dadka qaar dhooshaba kama qaado.
Dad baa xataa guurka kaga dumaa, ilaa mar walba meeshii waa iska macduun, waxbaa saa uga fashuuqle, waxbaa ka qaldan, xanuun lama taaban karo, waxbaa soo gafle, ila garo. Kadibna waa dee nagu kala wad ya qofkii bogsoon waaye, cadibaad aad u badan waa kaa la magan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ka cabanaya caafimaad darradaas inuu isbeddel la yimaado, all dabiici, okay, dabiici iyo nadaafad iyo isbeddel lifestyle. Allah idinla garab galo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa u soo jeeso, waa howl dhan oo dabiib u baahan. U soo jeeso, nafaqatii aheed ag fariiso, Ilaahayna kula garab galo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Programka waxaa la yidhahdaa ii jilci, iisii laba faahfaahi. Adiguna fariista, dhagaysta, cabira. Qofkaanan haysanin dhibaatada aan ka hadlayo, Allaha ka hayo. Qofkii haystana isku soo jeeso. Okay, danaha qaar dhakhtar kasta waxba kama qaban karo, Ilaahay ka sakow. Biyo sacabadaada looga dhargaa marka lagu leeyahay, dabiibka adiga ayuu kugu xiran yahay. Markaad adiga isku kacdo ayaa leer macaan ku mare. Gabadha hadda kore waxay tiri waa kici waay, finish, waa fariistay maamwaano intayna programka gelin. Gabadhaha waxay tiri aniga inaan rajo leeyahay muu malaynayo. Waxaan ku yiri kow, horta ka bilow inaa isdhiiragelido. Qof calaacala iyo qof yuusa iyo qof cabirta inuuna caafimaad helaynin. Aniga haddaan kula shaqey xataa caafimaad inaa helaysid ma ogi. Yuusaaba wadaa in adeera yuus ka soo reeb. Waa iga tagta, waa igu soo noqota. Waxay tiri maamowaanay, laga bilaabo maanta waa is amaanaa, waan isku faraxsanaa, weli sariirtii aan jiifaa. Ha ii sheegin aan ku xataa haddaad sariirta jiiftid waa fiicanahay la idhi adi, alxamdulilah idhe waa fiicana. Hadhow markaa cuntood cabto ood wax walboo nafaqala doonato, fiicnaanta aad maanta afka ka sheegtay baa qaluub ahaan Ilaahayna kuu aqbali doonaa, jir ahaanna waa dareemay. Maskaxda kabtan mataqaano, waa bukaa, waa bukaa, waa fiicana, waa fiicanahay. Waa haddaa hay rabta inaa yuustid, caafimaad see ku helaynaa hadda? Bas waa tiri waa fiicanaha, laakiin saaxiibtay hatee makuu sheegi kariyo dhaawaceyga saa ay wax iga yihiin. Haa, waa jiifaa tiri, waa Allah. Waxaan ku yidhi markaa soo fadhiisatid isheeg. Hayay tiri. Marka qof bukow boqole kuu talidayaali, 100 talaa u baahanta. Ceeb maaha inaad tirahdo lugtaana ay xanuunay, jilibkaana ay xanuuna, sintaana ay xanuunay, laakiin markii lagu yidhahdo waxaana u roon, waa inaad doonataa. Maaha inaa xanuunka le inaad sheegtid aad rabtid. Xalkana waa inaad doontaa, ila garaya, xalkana waa inaad doontaa. Haddii lagu yidhaahdo xalkaaga halkaasuu yaalla, waa inaad halkii ka doontaa. Alla xaafadaas fogaaha ma aadi kara, iga wad. Then adna yuuski inta la fadhihe. Aniga maanta London aan deganahay, haddii London daraftaan ka deganahay, maa darafteeda kale wax laygaga sheego caafimaadkayga ah, ama intaan online gala dhag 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 aan tuuro karaa oo lay keeni karaa. Hala doono maahano? Haa, waa doonaa. Tareenkaa kala bedelanaa, baabuur maa loo qaadanaa, ilaa intay jirtaa, caawa maan soo hoyanaa. Isla London leh, waa Londonaanba inta ku oolin maahano, laakiin waa doonaa. Waddan kale hadduu xataa wixii jiraan, aniga say ila tahay saan dareemaa, hal telefoonaan diraa iiga xiran, dhag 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 dhag, waxaasaa u baahanay, meeqa waay, intaas waay, soo dira adoo mahadsan, malay soo diri karaa, laa laa, waa istabraa. Wixii markay isoo gaara xataa qofka waa u mahad celinaa. Bal fiiri, qofaa waxaa jira kula soo xiriira dhahay ma ii jawaabtid. Qofkaas muu malayne hadal macaan inuu dad waddan kale joogo wax uga soo dhacsan karo oo loogu keeni karo oo lagu adeegi karo. Dabeecadda waa dahabaa lagu yiri, waana lagaa tegey. Adaa lagaa rabaa dabeecad macaan ood ummadda kula macaamisho ood wax walba kusoo dhacsato, dhac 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 inaa heshid. Haddii kale xurguf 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 xurguf. Hooyada aabbaa xataa daaweynaad xurguf maandhahay saa isku dhaan. Markaa yartaa waa kaa aqbalaya dhufug dhufugta. Mar waa ilmo yar, mar waa foodley, teenage waa lagu leeyahay. Haye, marka qofku weynaado oo tactac noqdan, waxaa la iska dhaafo waayeel oo waxba ha ka qoranina. Laakiin dhexaad markaa tahay oo dhaqmaad aad tahay, ma dhufug dhufugley kartid. Dadka qaar oo sida qaldan iila hadli jiray beri oo idhihi jiray namaa dadka u jawaabtid, video walba nambarkaaga dhex yaale, dadkana ma u jawaabaysid idhihi jiray. Qaarkood markaa isbaranay oo xoogaa hadalka laysku jilciyay kabacdi, haa mamoone, halkaas halkaasa layga haaya, saani saana lay haya, adaaba saasii saas u xanuunsane, dhufug dhufugta xaa kuugu wacan. Isjilciya marka meel se u taallaa loola yaala. Aniga waa idin waaniyaa, qasab maa inayla soo xiriiro. Okay, Qasab maaha qof walba oo igu arka YouTube inuu ila soo xiriiro, qasab maaha, laakiin cindigaaga la kaasho. Hadalka macaan albaabada kuu ballaqaa Ilaahay idankiisa. Dadka dhan waa ku jeclaanaan. Qof macaan qof naca ani ebadkay ma arag. Qof jisaara oo xaasida oo iqdi ka buuxa moogiye. Qof kasta oo fiican qofkii la haabta waa. Geedaha naftirkooda ka kumudo iyo kan wacane ubaxasaa u wado, kan ubaxa wadaa la rabaa. Alaabtan wada qodaxda ee ku mudmudaysa lama rabo. Ya dangerous. Dhulka meesha kala koraysay, meesha smoothka ah, meesha smoothka la jecel yahay. Nafaqana waa taasaa. Tan afka markaa gelisa dhuunta dhan shakakax qabo. Nafaqada adoo ujeeda isaa kuu maraydo ya oo markaa cabti adiga dhaas leedahay timaha waxbaa ka kackacaya, dhac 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 dhac, ya qodxa qodxa kaa babaxayaan. Iyo alaabta markaa cabtid adiga dhan aa indhaha taagaysina xabad sigaara cabti camal. Sigaar aan weligeed nacabin, laakiin dadka cabaada u fiirsan indhahay taagtaagaan. Yaa ilaa kale adi koob kafee markaa qac ka siisa indhahaaga u fiirsa godkaa kasoo dhawaanaya, ayaga dhadhanaanka usoo baxayaan. Ilaahay nacabti. Soo dhawaada, welcome saaxiibtana wanaagsan. Meesha meel dhiiragelin waaye. Fadlan wixii kuu fiican adigaa lagaa raba inaa aragtid. Hayahee, maxaa fiican hee? Dhalacadee meel lasoo istaag. Wixii fiican markaa cunto Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Yaa haddaa wax isku shiidato iska fiiqsatid, alxamdulilah. Haddaa wax isku karkarsato iska fuuqsato, alxamdulilah. Ya haddaa fitamiin walo high quality aragtid oo liqtid, xoogaha tabartaadii heblaayo aa soo noqotid, alxamdulilah. Hadal macaan intaa ku hadashay oo dadkaa kula hadashana ay kuu soo celiyeen oo hadalka macaan oo horay gadaal u socdo, ya alxamdulilah. Maxaa ku diidaya? Nabad wax ka fiican ma la waaye? Ma aragta adi? Nabad wax ka fiican waa la waaye, waa ma la waaye maaha. Soomaaligan qaqaloocanaha nacay. Haye, mana nicina, waa ma jecli, waa inuu iga qaloocdaan diidaa. Maxaa u talaa gabar infection uu kusoo noqdo, kusoo noqdo, kusoo noqdo? Waxaan dhihi lahaa isku soo jeesa maandhaa. Ya enough, horay gadaal waa u orooroday. Isku soo jeeso, is ag fariiso, tasho, kuma anfacda saan. Ma fahmi? Mar walba inaad xoqdo ood xanaaqdo ood hurto oo yaa kaadida fakato kama baxdid. Isku soo jeeso, arrinkan geed iska saar. Hadda wixii ka dambeynaya biidmillah isku roo noqo. Waa garata soo ma? Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Wixii aniga idinkula taliyo cindigiina la kaashadaa. Waa tahay, aniga kuma dhihin ka alamagan, Ilaahay ha kaa haayo weligaada infection arag, haddana Allah kaa haayo, aamiin dheh. Laakiin gabdhaha uu kusoo noqonayo oo rafaadkii adduunka baday oo wax walba oona macquul ahayn halkaa ay cilado ka dhacday, oo xataa dadka qaar ay dhahaan anigu ma baananayo miya, maxaa dhacay, waa maxay hoostan dhacdhacday, howlaa loo baahan yahay. Howshaas Allaha sahlo, Allaha saqiro. Caafimaadkana marka la dhadhamiyo Ilaahay ha loo xamdiyo, Ilaahay ha loo shukriyo. Khalaas, waa inoo ita kale ya saaxiibtinimo wanaagsan. Asalaamu calaykum.